Dagaalka Laascaanood waa in la joojiyo, oo Musabixi waa inuu joojiyo, oo Isaaqiya waa inay heshiiyaan, iyo Daarood waa in la heshiiyo, Canfar iyo Ciise waa in la heshiiyo, Soomaali weyn waa in la heshiiso, Dir iyo Daarood waa in Gudubiirsay iyo gulli dadka kulli aan israacno. Waa dhashii Axmed Gurey Gudubiirsay, waa dadkii dalkan usoo jihaaday. Isaaqu sidoo kale, dalka Wiye, Daarood, kulligeen annagii baa lasku kaya dhufta. Maxaa lasku kaya mashquuliy? War dagaalka Laascaanood odayaasha xaggee lagu shiriyey? Waxaa lagu shiriyey Doollo iyo dil ay kudmayo ilaa iyo Jigjiga salkeeda. Hub baa lasoo siiyey, kuwaana hub baa la siiyey, isdilaa la yiri. Markay isbaabi'iyeen oo raggii wada militariga ahay oo wada miinaysta ah oo wada gaashaandhiga oo wada taangiista ahay oo ku takhasusayna, waxaa la yidhi awood male, waa qabsanaynaa. Waxaa loo baahan yahay in aan dagaalka dhexdeena joojino.
Dabcasar, Ethiopia Eritrea markay isdagaaleen ma xasuustaa 98kii waxa kala qabsaday?
Nacam.
Meeqa milyan waa Eritrea?
Dabcasar Muud gale way two alif culimmadii buu caynayaaye.
Eritrea meeqa milyan waa, Dabcasaro?
Khayr Allah ku siiyo.
Ya meeqa milyan waa
Keeba caaye culamada caaye?
Way two alif ninkan ay ugu qoran tahay culimmadu caynayaan.
Dabcasaro, Eritrea Ethiopia markay isdagaaleen
Waxaa soo qabataa gabadhan Umu Zayid soo qaba, Dabcasar, oo khayr Allah ku siiye.
Dabcasar, Eritrea Ethiopia markay isdagaaleen 98kii, dhibaatada ku dhacday Ethiopia ma xasuusataa ee dhibka loo geystay Eritrea? Intaysan la eg tahay adiga ku hay Soomaaliya waa la qabsanaya, kanaa la yeelaya, dadaa loo isticmaalaya, qaracdan guraya.
War Waa la diyaar garooba niyo, waa la diyaar garoobo.
Eritrea oo ayada dhanba 3 milyan la qabsan kari waaya niyoto, oo Ethiopia 120 milyan la qabsan
Gaashaandhig bay haysataa, military bay haysataa, maxaa haysataa adigu? Waa inaad diyaar garowdaa.
War macawisleyaa ku filan yaho dadkaa niyoto. Maxay haysataa Xamaas oo looga qeyliyey?
Sheekh Dabcasar, waan ku salaamay, see tahay?
Waayo difaaca Nebi Maxamed soo dhawaada, sala Allahu alay wasalam.
Sallallahu alayhi wasalam. Maxaad ka hadlaysaa caawa?
Y 12 ninka wata culumo uu qowmuluud ku sheegaya, please mute saar. Qosol uu hadda soo qoray haddeer. Waa nin munaafaqo oo gaaladan uu daba socdaay, iyagu u daba dhaqaa.
Y112 waay, Y112, Y112 midka wata miya?
Kaas waaye, haa.
Waxa meesha ku tur.
Waa mid islaam oo gaaladan la jiro.
Khamiiska sheeqyadu ku
Oo maxay ka soo dooneen qolka Dabcasar gaalada caawa? Ayaa
Hadda taas waa gabadhii hadda Maryam bint Shujaac baa u qoranay.
Ma ahan, ma ahan, Y112 baa ugu qoran oo lambar ah.
Y112.
Culummadaa waxay culummadaa ka digoo waxay dhaheen la iska ilaaliya, ayagiyuu caynaa. Marka wuxuu leeyahay waa qowmuluud hebel, waa qowmuluud.
War dadka Dadkan waa gaalowna dhahaya, haddii lala doodo waayo wax dhibka keenaya, haddiiba la inkiro oo ignore lagu qabto, maxay kuu sheegaan?
Ani saasaa aaminsanaha Dabcasar inuu soo qabsadoo la hadlo, xaq raadis hadday yihiin masaajidaday tegi lahaayeen, ma fahante?
No. Too kaaha la dhihi jiray oo kale iyo oo meelaha ku jiri jiray kaaha ma aqaan Yurub ay joogaan.
Wallahi hadda gabadhaas taariikhdeedii fiiri.
Inta hadda aad noo sheegayso oo diinteenna furqaanka ah, fiiri, ani markaan ku leeyahay dhinac walba waa nala ka baabi'iyey diinta. Aayad qur'aan oo laisku khilaafsan yahay ma arkaysid, xadiis saxiix oo laisku khilaafsan yahay ma arkaysid. Wahaabism iyo suufism iyo hebelo waa naloo dhiibay. Kitaabka Ilaahay wahaabism kuma taalo, kitaabka Ilaahay suufism kuma taalo. Meeshan waxaa ku taalo jidka Ilaahay raac, wadadii rasuulka ku raac sala Allahu calayhi wasalam ah ku taalo. Annaga waa macnaha meel walbaa nala ka dilay. Marka Dabcasar, aniga habeenay ii tahay, waan sii hoyaadi, khayran kuu rajaynaa, waxaan kaa
Midaas pointigaasaan rabaa intaa tay inaan kaala hadlo. Xisbiyada iyo ururdiimeed waa xaaraam, waana midda dhalinyari jaawareerku marta, xaaraam wey ururdiime. Fiiri, ururdiimeed in la galo waa xaaraam, Ilaahayna waa noo diiday. Ilaahay wuxuuna faray midnimo, wuxuu noo diiday kooxo kooxo, qabyaalada diinta oo Ilaahay waa noo diiday. Ilaahay wuxuuna faray midnimo: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. أمرنا الله بالإجماع. إلهي midnimuna faray، ونهانا عن الفرقة، wuxuu noo diiday kala tag iyo tafaraaruq. Allah subxana wa tacala waa cambaareeyey kuwa urur kooxo kooxaha ah: walaa takunuu min almushrikiin. Waana dhaqan gaalo, gaalo dhaqankeeda qaadanina, ha ka mid noqonina gaalo. Waa kuwe? Min aladiina faraquu diinahum, waa kuwii diintoodii ku kala tegey, wa kaanuu shiican, oo noqday kooxo kooxo. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, koox walba ayadaa isla quman. In aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fi shayin wa ulaa'ika lahum cadaab. Kuwa diinta Ilaahay ku kala tegey oo kooxa kooxa iyo ururdiimeedka ah oo jahwareer ku ridi Soomaali. Fiiri, ururka Al-Itixaad meeqa dagaal buu soo galay? Araare 2000 oo wiil baa kaga dhimatay. Boosaaso malaha 5000, 6000 baa kaga dhimatay. Soomaali Galbeed waa ka dagaalameen.
Haddii Ilaahay ku idmaayo, Gedahu waa ka dagaalameen. Dhalinyaradii maxkamadihii baa la geliyey, haddana waa laga soo saaray. Arsenal iyo Xisbul Islaam iyo balaaya loo sameeyey, haddana dagaal baa lagu baabi'iyey. Kuwii madaxda u ahaa yaa taangigii Xabashada fuulay. Cabdullaahi Yuusuf waa maxaa hay waa kan waa laga dejiyey. Kii amiirka ahaa ee wadaadada hogaaminayay yaa maxaarka taangigiisa horey ka fuulay. Indheeminow wadaadkii laayay. Fiiriya magaalada Baydhabo, Daynuna iyo firimbi baa dhalinyarada loo dhawaajinaya jihaad. Dhiririri dhiririri, dhalinyaradu godka isku tuurayeen. Godka 14 taangi bay gubeen. Hal maalin baa 40 wiil Itoobiyaanka isku qarxiyeen.
Adeer, intaan kaa tegin, hal su'aal adiga shakhsiyan kuu qabaa.
Raggii hogaaminayeen diyaarad Diyaarad Maraykana yaa qaaday. Raggii waardiyeynaya raggaas madaxdane naabaal baa lala dhacay. Fiiri, madaxweynahigii hore Sheekh Shariif, Sheekh Axmed Madoobe, raggii diyaaraddu dhaawacday bay ahaayeen oo la qaaday oo lasoo daaway. Sheekh Dani waa wadaad, Sheekh Dabcasar waa wadaad, Mustafiixi waa nin culamaa, Firdhiye oo Khaatuma waa wadaad, Qoorqoor waa sheekh.
Ilaahay ka hor helaya day.
Lafta Gareen waa sheekh.
Culumaa Ilaahay hortiisuu ka helaya. Adigaan shakhsiyan intaan kaa tegin hal
Fiiri.
Taas waxaa ka sii daran.
Quraanka Fiqi iyo Odawaa iyo Abshir Bukhaari.
Hal su'aalan kuu qabaa, iga jawaab, shiiqow.
Fiiri. Aarajan, fiiri, Aarajan iyo Damul Jadiid iyo Ictisaam iyo Waxda iyo Ikhwaan Muslimiin diinta waa kaa badiyaan.
Adiga shakhsiyan su'aal.
Haddana
Adeer macan, taas waxaa ka daran hal mar meesha.
Abbaay, hal mar ii sug, int waan bixi rabaa. Shiiqa hal su'aalaan u qabaa, hal su'aal shakhsiyan kuu qabaa.
Marka xalku waxa weeye, arrintaas xalkeedu waxa weeye, nabigeenna xadiid noogu sheegay, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Innahu man yacish minkum bacdii fasayaraa ikhtilaafan katiira." Aniga gadaashay qofkii noolaada kooxa kooxa fara badan buu arki doonaa bi nabi sal slam. Waa mucjizo, waa wuxuu noo sheegay nabiga alayhi salatu wasalaam. Xalku waa maxay? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i arashid. Sunnadayda qabsada iyo khulafada dariiqa xaq sunnada qabsada. War xataa suufiyadii baa duulaysa, yaa xanaan yaa manaan. Meeqay Gurceel ku dishay suufiyadu? Dhowr kun oo wiil bay dishay. Fiiri, waxaan Imaaraad iyo Carab baa lacagta bixinaya. Maalinba qabiil baa laisku daraya. Imaaraad fiiri, Suudaan baa la burburiyey shalay. Sacuudiga iyo Imaaraad ba koonfurta Suudaan John Garang lacagta siinaya. Maanta Suudaan baa dagaal laga abuuray. Chad yuu shalay joogay ninkii Dubay, Abu Dhabi xukumay, Chad buu joogay. Chad baa la rabaa dagaalkii Carabtii baa lasoo qaxiyey in Chad Suudaan ay gadaal kaga dhufato haddii la gudbo. Etoobiya loo dhisay sadunaada oo la rabaa inay qabsato Suudaan barkeed. Adeerow gacaliye, geyn baa socda. Cigaalkan Carabka aan iska jirno, diinta kitaabka iyo xaqa sunnada, manhajkii saxaabteenna, dhaqankii asxaabteen aan qaadano, aan toobad keenno. Soo dhawow, gabadhaasna waa fariid, adna fariid baa tahay, kulligii soo dhawaada.
Intaan bixin marka hal su'aalaan si shakhsiyan adiga kuu qabaa, intaasoo ummadaana kugu horweydiinana daawanayso.
Weydiiada.
Hala barto rag iyo dumar. Tisaambal dadkeena Yurub jooga, Ilaahay wuxuu u fududeeyey internetada, YouTubeyada, wax walba Ilaahay noo fududeeyey. Laakiin waxa weeye inkaara ayna haysato, anigu ma garanayo meeshan ayna ka haysto. Anigu waxaa dhihi karaa waxaynu nahay dad aan xalaasha cunin. Ani meesha ciladu inooga timin waa garanaya. Soomaaliya haddaynu nahay, xalaal horta waa in la cunaa. Wax afkaaga gelinaysid horta ma xaaraan baa ma xalaal baa, waa inaan kala taqaanin. Gabadhii iskaga xoolo bini'aadan cuntay oo haddan ifka joogtoona dhegaysanayso, iska celi intaadan dhiman, iska celi. Ilaahow haddaa qofkii weydana sadaqay. Laakiin horta marka u horeeya anigu waxaan taaganahay xalaasha hala cuno. Markii xalaasha la quuto oo qofkii bini'aadanka xaaraanta iska dhaafo, xalaasha cuno, markaas horta wax walba qowlkiisa xataa Ilaahay waa aqbalayaa. Laakiin markaad tidhaahdo walaalayaalow aan cararo oo dowladda u tago oo dhaho ilmahan aabihii ma joogo, gurigu ii jiifaa, oo aan cararo oo dhaho muxuu ahay maanta waa xanuunsanaya, anu maanta Disembar wax yar oo xalaal xaaraan ku sheegnaa jirta. Maanta waa xanuunsan, shaqaa lagu diray, waxaad ti adoo xanuun ku hayn, waa xanuunsanahay, xanuunna kuma hayo, waa lagu soo ogaaday, carruurta baa lasoo wacay, waxa la iskuulka carruurta joogaan, gabadha keliyaa maqan. Adiga marka guriga in lagugu soo garaaco miyaa rabtaa oo lagu dhaho walaal dhakhtar baa kuu imaanaya oo lagu baaraa? Ma dhici karayso, waa ku og yihiin beenta aad sheegaysid. Marka waxa weeye waxyaalo yaryar bay beentuna kusoo gashaa. Marka u horreysa aynu beenta iska dayno, xalaashana cunno. Kadibna Ilaah baan idinku dhaarshay, hadda waxaa dhacday heer wadaadadii la aamini kari la'yahay, heer ee muxuu ahaaye ninkii iyo naagtii is aamini kari la'yihiin. Ma beenba, shiikhow? Ninkii naagtii isma aaminayaan, wadaadadina isma aaminayaan. Wiilkii shaaka guriga markuu ka baxo inay inaantii tiraahdo walaalow macaanow.
Ilaahay baa risaaqadeena qaba, wax xalaala inoo raadi. Haddaa xalaal weydona wadankeena iska tagnaa, beeraheena iska qodanaa. War Ilaah baan ku dhaartay, 10 neefo ariya haddaa xidhisto ama 10 geelo ariya, bareeha ku barakeynaya. Laakiin gaal aad cayr usoo doonatay, carruurna waa ku weyday, caqiido waa ku weyday, dhibaato kaluu kaa damacsan yahay. Maalin walba waxbuu kaa damacsan yahay, laakiin adigu ma ogid waxbuu kugu soo wadaa adiga maalin kasta. Ani marka aaday wallahi waan warwaraa markaan dan kala yeesho, marka ay meelo ii diraan, waxaan dhahaa kuwaas run sheegi mayaan, waa kuwii beentana bare iyo been bayna bareen, beenta iyagaana baray. Ya